Xasan Sheekh Maxamuud markuu musuq ka hadlaana waxaan idhahdaa, warmo asigu iska bilaabo. Markuu qabyaalad ka hadlaana waxaan idhahdaa, warmo asigu iska bilaabo. Khudbadiisa xalan soo dhegeysta, laba xalan ka leehay. Arrimaha Hiiraan State waa jawi degan, Hirshabeelle lagama yaqaano. Guud ahaan hambalyo xuskii xalay dhacay. Soomaalinimada dhiigga iyo midabka oo naga dhexeeyo meel looga baxaan la aqoon moogiye. Soomaaliya hadda waa dowlado. Waa xalay la xusay, waa 60kii calankii buluugoo la taagay, gaaladii la raacday waa, laakiin hadda dhowr iyo toban dowladoodana. Marka hambalyo dowladaha Soomaaliya. Soo dhowaada barnaamijkii maalinlaha Janaraalka reer Hiiraan, karosheegaha arrimaha Soomaaliya. Waa laagta iyo sheertana hanaga baqaylin, nacla shaydaan ku yaalle. Waa maalintii xornimade. Soo dhowaada. Haddii aan ku hormaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xalay wuxuu yidhi: "Yaa itol hey nin dhahaa haddaad aragto, waxaa waaye xigmaddaa ka dhammaatuu," yidhi. Waa qoslay marka dhegaysana, waa sii seexanaya. Waxaan is idhi: yaa Muduloodahey, yaa Abgaalahey, yaa Hiraabahey, yaa Hawiyahey, yaa Xawaadlahey, war yaa ree Habarteehey, war yaa ree Aabbahe. Markuu dhihi jiray iska lugaynayo, intuu jeera Wacbuudhan tegay ay nimanka Wacbuudhanna yireen, war dekadayni iyo dhulkayniyaad waagii hore naga boobtee, kuma difaacayno. Haddana inta la isku noqday la yidhi magac iyo masiiba maalinay baxdaa, haddaan Hawiyanaha yaana lagu hor eryanin, iyuuna nin fiican aanin, laakiin magac iyo masiiba iyo nagu dhicina. Maanta Farmaajaha laga reebo, ha la difaaco oo maalin walba intuu lacag bixiyo wixii ama ree abtigiisa ama ree aduugiisa ama Hawiye ama Hiraaba ama dad kale intuu soo aruuriyo u dhihi jiray, ninkaas waa Mareexaan meesha ku jiro, waa inaan iska qabanno haddaan Hawiyanaha. Afyeenkiisuna Sanbaloolsho ahaa iyo wuxuu xalay naga waaninaya. Waxaan is idhi, ma laba Xasanaa jirto, ma magacaa isku eg, mase waxa waaye waa hilmaan dhow yahay, mase waa Hawiye dantiisa helow dareer dhowo waa. Marka Xasan waxaan ka codsanahay walaalkay, hadduu qabyaalad naga waaninaane, inuu asugu iska bilaabo, mataqaanay, yaa hooyaday aabbaheena ounana dhihin markuu rabo inuu dadka isku diro, marka kalena ounana dhihin yaa tolhe yaan la dhihin. Xilligan geela iska dhici jirnay lama joogo, yaa tolhe yaan la dhihin. Waagaas waxaan ka barannay guddoomiyahayna mucaaradka ee xagga qabyaaladdu ahaayo, subaxii casharka qabyaaladan kasoo baray jirnay. Waxaana dhihi jiray dadku orday Itoobiya ku tagaan, dantaa u geysay, nin kale ka cararaano filada ku jiro Mareexaana oo wiilashii askarta ahayna gatay oo dagaalka Tigreega geliyey. Dhulkan Xamarna dadka deganoo Hawiye waa la boobo haaya, waa inaan iska qabanno wiilashaan la dallacsiinahoo yaryarne, annagaana lagula diriro Odawaa iyo Qaroole garaadaha Farmaajo iskama leh oo dhihi jiray. Hadda markuu xukunka yimid, gabadha madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wiilka Xasan ka yar iyo wiilka abtigiisa dhalay, wiilka habartiisa dhashay iyo midka walaashiisa dhashayna intuu soo aruuriyow, garaadihii Soomaalidii dhulku xuraysay ilaa Xamar ilaa Xarardheere intuu ka wareejiyo oo ku dhoobay. Marka shalayna qabyaaladuna baraayo, macalinuu nooay buugii qalinaan sidano, habeenkii uu jiingad ku taala jiira Wacbuudhan wax nagu bari jira ugu tegi jirnay. Maalintiina idaacadduuba noogu sheegi jiro, odayaalaha lacagaa la sii jiro, waa hadli jireen, haddaan beelaha Hawiya nahay ay dhihi jireen. Maanta wuxuu leeyahay waryaahii tolayaan la dhihin. Xalay Jayte iyo ree abtigiis iyo uu ku dhega hadlayo lahay. Waxa waaye maalmahan tuurtuuridaa jiree, ha la joojiyey bahasha, yaan lagu dheelin. Bahashu markay Mudulo tahayna macaan badana, markay Xawaadlo tahayna kharaar badana, markay Hawiye tahay macaan badana, markay Daaro tahay qash badana. Marka Xasanow, qabyaaladaana bartay inaan ku wada dhaqanno oo Soomaaliya hadda dowladay noqoto. Laascaano xalay sida loo xusay, quruxda iyo sida loo hardhay waa arkaysa. Waxa lagu dilaana waa calanka, waa i taageersiin xataa afkaadu ma karo. Marka adugu maalintiina shir jaraa'id qabay ayaa Hawiyahay dhehna soo aruuray, habeenkiina meel xaflada imaaba yaa ii tolhayaan la dhihin dheh. Marka Xasan, haddii musuq laga hadlaana, xoolaha dadweynaha soo celiyo, xabsiga adigu isgey, annagana hanala soo xiro, aan kugu dayano. Qabyaalad marka laga hadlaane, shir jaraa'id qabee shalaan qaldanaay horta dhehe, isdhaq waa la isdhaqaa. Qof Shabaab galay oo toobad keena maaragta, haddaad tiraahdo waxaan shalay sheegay baadilay aheede, loomana baahnee, Ilaahayo waa ka toobad keenay qabyaaladii shalay haddaad tiraahdo, dadka kalena waa wada toobad keenaan. Marka Xasanow, taas waa taasaa. Marka dadku Xasan Sheekh iyo ku kadsoomin, markuu hadlaa mikrofonku usaan yidhaa, waa isqalluuciyaa, qabyaaladuu dadka ka wacyigeliyaa. 4ta sano markay ka dhammaatana qabyaaladda asaa macalinkeeda, waana baraa, qol mugdihu nagu baraa, waad wada ogtihiin sooma. Marka Xasan afkiisii dhigiisu isma maqlaan. Anuu inay laba Xasan jirto, codkii midabku isku ogyahay moogi, Xasankii shalay inuu kanu yahay moogi, laakiin oo heer uu qabiilada warkooda dhibsado. Haddana qabiilada wax la bartaa baas ka daranaa layiri, shalay asaa bare, waa soo aruuri jiray beledweynihii meelahaasoo intuu tago hub ka soo aruursan jiro, dhihi jiray ree abtiga nacala idinku yaala, wiil waa abtigiise.
Maanta waa lii eryado haya, soo baxa, hubka diyaarada soo saara oo dhihi jira. Qabyaaladay aheedoo oo waa tii shalay wuxuu shalay dadka baray. Waa marka dadku wuxuu asigu baray oo baktiga ahay hadday sameeyeen, waa toobad keena, wada toobad keena ha yidhaaho. Musuq iyo xaaraanta marka laga hadlaana, asugu wuxuu qaaday ha soo celiyo. Annaguna waa soo celinayna haddaan shacabka Soomaaliyeedna, hadday ba jirto qof Soomaaliya oo 1000 shilin xad. Taa marka taas uga baxo, Hiiraan State waa nabad. Waxaan u malaynaa rii Hiiraan kuwa lasoo diro horgallada marka la iska dhaafo, danahooda maanta waa yaqaaniin. Waxa waay meelay ka noqon karaana ma joogto. Hiiraan waa mid, waa midaysanta. Ilaahay kuuma diidee, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa dooratay, jawguna waa nabad, dadku hadafay lihiin. Soomaaliya 60kii xurnimay qaadatay, kadibna waa kala tagto. Hadda dowladaanna Hargeysa waa dowlad, Laascaanood waa dowlad, caasimadahan tirina moogta, Garawa waa dowlad, Dhuusamareeb waa dowlad, Beledweyne waa dowlad, Jowhar waa dowlad, Muqdisho waaba meesha Soomaaliya naga wada dhexayso waa dowlad, Kismaayo waa dowlad, Baydhaba waa dowlad, Garbahareyna waa dowlad, Jigjiga waa dowlad, NFD Gaarisana waa dowlad. Intaasoo caasimadood oo Soomaaliyeed oo dowladaha Soomaaliyana ma jirta hal dowladoo maantay wasiirkeeda gaashaandhig iyo taliyaheedu xooggu ay 18-ka ka howlgalaan, madaxweynuhuna meeshuu rabo oo booqa karaa ma jirto. Waa la kala tashtay, qabyaaladdaa dadka kala fogeysa. Keliya waxa maanta lagu midaysan yahay waxaa ka jiro in Soomaali qof ka bixi karo hadda meeluu aadaa uuna jiranoo midabka, diinta iyo dhaqanka uu naga dhexeeya, laakiin aan nahay kala deegaan iyo kala qabiil. Qof inkiri karaa ma jiro taas oo waa beenta ay dhihi karo. Dhul waxaa dhalya iyo degaan isku xiga Beledweyne iyo Dhuusamareeb, maanta isma rabaan. Qaaraanka iyo isku gurmashada iyo dhiigga in laysku shubay walaal yihiin bisaa ka dhexaysee. Maantay nin Beledweyne joogaa haydin wada talyaamo mid Dhuusamareeb ma yeelaan, Jowhar sidoo kale ma yeelaan, Kismaayo, Baydhaba dirisaan nahayoo waa isku soo himanaa ma yeelaan, kala dowladaan nahayoo kala ciidanaan nahay. Marka dadka hadda kala deegaan iyo kala qabiil iyo waxay noqdeen midabka oo inuu dadka ka dhexeeyo oo laysku qaaraamo, laysku gurmado, dhiigga laysku shubo, waa Soomaaliya ka leexan laysiraa. Laakiin wax dadka iskugu darsan sida xoolo sumad u kala leeyihiin dadkii iyo maamulka u kala yeesho. Intaa waxaa ii dheer, caradan soo indhe indheey nimankii shalay hadalku ka soo fakaday oo Muumin Eelay iyo Ilaahay kuuma diiday iyo Sufurow oo Jowhar laga soo diray, waxay dhahayeen inta loo soo sheegay Ilaahay kuuma diiday yiri, ayagoona iska fiirin hadda warkoodii ilaa maanta dacarada indhe indhey hadda cid raaligelin ka bixisayna ma arkin. Warkaasu warkii curadkee Xagaley Maxamed meehe. Marka waxgaradka waxaan leeyahay hadalkaas in raaligelin laga bixiyo. Matagaa walaalkiisa oo afdhaqaal yiri ninkii qaldamay waa laga daba imaa jire. Warkaas in layskaga daba yimaadaan anigu jeclahay, anoo maslaxada iyo walaaltinimada iyo wadajirka ka eegaayo. Maanta Soomaaliya nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Qofkii qaldamane waxaa la rabaa in qaladka laga dhaqo, gacanta laga qabto, la yidhaha shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar in la yidhaahdo. Anigu waanan ogahay inuu Muumin hadda kasoo noqon doono, isagu uu ka cudur daari doono, laakiin waa nin dhallinyaraha hadda kolley iska bulshaawiyaho, qaladii saxba yaqaano. Laakiin anuu Sufurow wax badan kama aqaano inuu guddoomiyaha gobolka soo noqday, weligiisna uun staff wadano xafiiska gobolka xataa hadduu soo xiro xaafadiisa oo bajaaj u raaci jiray, markuu rabana beertiisa quracle uu tegi jiray, ciidan la'aan hoomiyadan uu iska raaci jiraan oga. Marka ninkaas hadda waxaan u malayna dadka reer Hiiraan maba aamini karaano, oo dhinaca kalena waa lagu xantaa, fulay xantiis ma mooga, qaraabanaysa xoog og. Ninkii booca hoomey u raaci jiray, weligiisna bistoolad qaadan iyo wiil bistoolad watoo ilaaliyo, markuu xarunta gobolka xiran xaafadiisa u weydo oon bullet proof iyo miinabaar iyo Cabdibile weligiis qaadan. Waxaan u malaynaa dadku waa ogyihiin. Midna asaaba caddeeyo, anigu dadka ma wada matalo weriye, Sanbaloolsha ay matalaan, anna matalaa. Marka waxaan leeyahay asigana kolley Xawaadle iyo ree Hiiraan iyo nimanka yaryaro waa ismacsalaameen. Nabadoonkii cidda ugu weynaaya shahiidayo, tacsidiisii kamana soo qayb gelin, kamaanana tacsiyadeyn, meydkiina wax kama qaadin, qabuurahana ma tegin. Boorsaad ku jirto Sufurow, beertaada boocaad joogta, boocana nimanka yaryaraa joogay, waa isla joogteen. Nin xil duulo soo qabtana waa ahayd. Marka horta ina warkaada caddaysid, lagu dhaariyo, kitaab jaamaca lagugu dhaariyo aa muhiimsan. Duqii ergiisa ilaalsanayo Muumin Qoorey aan maalin Buuli Burta diyaarad ka saarnay, asoo shacaboo la ogyo xoolihiisa ilaalsado. Weligiis xil dowladeed ma qaban Muumin Qoorey, dowladna ma gelin. Saasay tahayna waxaa la yidhi meel Shabaab joogaan oo tardaahaad joogtee laguma aamini karee, waa in lagu tarxiila. Adigana markii xilkii dowladda oon lagaa qaaday, Xawaadle waa og yahay, Beertaada boocaad joogtay, qurac leh, Shabaab joogo, staffna ma wadan, bullet proof iyo miina baarna ma wadan, Amisoomna kuma ilaalinay. Xafiiska markaad xirtaad gurigaada u hoya jirta. Hadda taan xataa staff ma wadatid, magaalada biibitadaad rabtaad fadhiisataa, shacabaad tahay, shacab, shacab. Marka see marka dadkii dagaalamay oo shahiiday oo dhimashadii dhaawacu gaaray aad ku hogaami kartaa? Kuwa Etoobiya joogayoo qoryahooda dowladda Etoobiya ka diiwaan gashnaayena ilaa Ceel Hariiri ka dagaalamayo joogo oo socdayo oo dhimanayo, dhaawacmaya. Aduguna maadaama deegaanka dagaalka ugu baaxadda weyne dhimashadu ay ka socotay aad ka soo jeeday, walaa inaan weligeena hal maalin idaacadda kugu arkin asagoona qof hirin, gebiro ma herin dagaalkii la galay. Adoo mas-uul ahaayoo codkaadu saamayn lahaad booca iska joogta, nimankaad isla deganeedeen. Marka Sufurow asaaba u baahan markaan warka caddeeyo in inta fagaaro la keeno, hadduu xil duula qabana xataa la dhaariyo, kutub qur'aana lagu dhaariyo inuu nimankaas beri ka. Wallaahi Ilaaha igoog, markii xilka laga qaaday Boocow aaduu beer ku lahaa oo deganaa, Shabaabaana jooga. Marka haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markuu ka dego uu Jilib digi kara, Shabaabna dhaafaa, Shabaabna uuna ahayn, Soomaaliha la soo weydiiye. Waa ogtihiin Caliyow, Xawaadlow, ree Hiiraanow, waxaana waa isku qarisiine. Anigu ma aqaano hadda farqiga u dhexeeyo Axmed Godane iyo Sufurow. Haddii Sufurow hadda guddoomiyaha gobolka laga dhigo, Axmed Godane hadduu soo noolaado ha laga dhiga madaxweynaha Soomaaliya, ha laga dhigo. Waa ogtihiin Rooba waa yimid, waa isberi yeel, xabsiyaa la geliyey, fagaaraa lagu dhaariyey. Sufurow yaa dhaariyey? Booca markii nimanka laga eriyey waa ku heriyey, haddana isla Boocuu ka yimid, Nuurxawaaduu fadhiistaa. Guddoomiyaha dhallinyarada ee Faarax Diir habeenka la dilay biibitaduu Sufurow dhinac ka fadhiyey, xil dowlad nin soo qabtayna waa kii guddoomiye dhalinyaro ahaayaa la dilaa, la toogtay Nuurxawaad. Sufurowna biibitaduu fadhiyey, markhaatiya leeda dadkii joogaa jooga. Yaa ii sheegi kara marka nin xil dowla qabtay oo magaalada meesha warba ka fadhiisto, oona qori wadan, staffna wadan, xaafadiisoo magaalada geeskeedaana jeefta, maalintiina inta baabuurkiisa qaatay beertiisa qare iyo cambiya moos ka soo rara, oo haddana Shabaab ahayn, oo haddana xil dowla qaadan, oo haddana dad Shabaab la dagaalamay hogaaminayo? Yaana la saahumi walaalayaalo, kama sharaf badna kuwaan xirnay iyo kuwaan dilnay. Yaa waxba la isku qarin aryaada.